Dowladda Puntland ayaa ciidamo dheeraada geysay magaalada Gaalkacyo qeybta ay ka maamusho kadib markii ay kordheen falalka amni darrada ah ee ka jira magaalada Gaalkacyo. Ciidanka ayaa lagu arkayay xaafadaha kala duwan ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidanka qaarkood laga keenay magaalada Garowe si ay qayb uga noqdaan xasilinta Gaalkacyo. Rag hubaysan ayaa xalay toogasho ku dilay Cabdiraxmaan Nuur Gurey Geestiir oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda Garsoor. Dilalka magaalada Gaalkacyo oo ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland ayaa kordhay bilooyinkii ugu dambeeyey, waxaana labada maamulba ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Deni iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee Jabuuti waxaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Axmed, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka warfaafinta Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah Yunis Cali Geedi, safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambasadar Aadan Xasan Aadan iyo wakiilka Puntland ee Jabuuti Siciid Mahdi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cabdi Cismaan Majino, wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Ismaaciil Diiriye Gamaadiid iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Dowladda Jabuuti iyo Puntland ayaa leh xiriir wada shaqeyn oo ku salaysan dhinacyada amniga, horumarka iyo ganacsigaba.